Ayaa xarigga ka jaray laba wado oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkani waxaa dhammaystiray wariyaheena Mahad Jeelaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah oo isku xirta degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo lagu magacdaray Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade. Madaxweynaha oo dul istaagay doorkii taariikhiga ahaa ee uu Abwaan Timcade ku lahaa halgankii xornimo doonka iyo wakhtigii dowlad dhiska Soomaaliya ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in aan xusuusanno halyeeyadii u soo halgamay xornimada dalkeena iyo midnimada dadkeena.
Waxaa sharaf ii ah ee runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa, shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Kulligii waa mahadsantihiin, qof walboo ka qayb qaatay hawshaan waa mahadsantihiin.